Okay, asxaabteyda, waa ujeediin, maanta waxaa kasoo tuuray qado qurux badan, aada u macaan, dhadhan fiican. Waa suugadii hadda, baasto iyo suugo malaay oo inaba caadi ahayn. Insha Allah waana ka heli doontaan. Si fudud fudud fudud, aada u fududna waan u sameeyey. Marka insha Allah ila daawada sidaan u sameeyey iyo sidaan isugu daray.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, meel kasta oo adduunka dacaladiisa aa ka joogtaan. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin dhexeyso. Kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala, qaybta cunto karinta. Sida wanaagsan ay ila socotaan waa idinkaga mahadcelinayaa. Soo dhadhawaada. Wax yariisaa rabaa inaan kasoo tuuro insha Allah. Waxaana jeclaystay inaan idinla share gareeyo. Ka faa'iidaysi wacan insha Allah. Soo dhadhawaada. Hadda sidaa meeshaas ujeedaan waa saliid iyo basal. Waa labayaa. Insha Allah waa ka heli doontaan. Saliid waxaa rabaa inay xoogaa gaduudato. Okay, hadda diyaar waa. Waxaa kusoo daraa yaanyada. Yaanyada waa soo shiiday. Yaanyada waa soo shiiday, saa haddaba ujeedeen. Marka waxaa rabaa inay noo karkarto. Waxaan kusoo darayaa waxyaabo yaryar oo rabo inay intay karkaraya uu ku bislaado. Wax waxaa jira markii aad dejinaysid aad ku dari kartid iyo wax oo inay ku bislaadaan la rabo. Marka insha Allah ila socda. Hadda meesha waxaa kusoo daraa hal xabo oo maraq digaag ah. Wax yaroo cusbana waa ku daraa oo aada u badneen. Waa isku soo noqoneynaa. Saa ujeediin asxaabay, way noo qalashay suugadii, qoyaan yarna way leedahay. Marka insha Allah waxaan rajeynaa inaad ka bogan doontaan. Saa u daboola, haddana kusoo laabto, ma fahamteen? Waa ujeediin suugada sida xalwad camal inay u taqeyso. Marka waxaa sameyneynaa, meeshan waxaa kusoo tuntay toon iyo kabsar caleen. Toontii kabsar caleentan ku dara, waxaa rabaa inay ku carafto. Hadda waxaa ku daraa marka malaay aan soo jarjaray oo nuskiile ah. Waxaan rajeynaa inaa insha Allah ka bogan doontaan. Waa malaay oo nuskiile ah oo soo jarjaray. Suugo malaay ma maqli jirteen yaa asxaabe? Suugo malaay haddaa maqli jirteen, waa kanaa, waa haysiin. Soo malaayga waxaa ku daray xilligaa kabsar caleenta ku darto, sida shiirka malaayga uu uga baxo, suugadana ay u carafto. Soo marka waxaan rajeynaa inaad ka bogateen insha Allah. Malaaygana labida uu kaa jajabinayaa. Marka kow aa ku shubto uu ceeriinka yahay ma jajabaayo, si fiican u lab, laakiin hadhow labida waa inaad ka dhaaftaa. Soo bay la fahanteena oo malaynaa asxaabteeda? Ujeedin, maasha Allah, suugo ah inaba caadi ahayn. Zooma idiin soo saara iyo kaadiya. Suugo ah inaba caadi ahayn oo suugo malaay ah ayaa meeshaas idinkaga soo baxday. Marka koo saa idiin sheegay oo ceeriinka uu weli yahay waa labi kartaa. Marka kale wuu kaa jajabayaa.
Marka waxaa sameynaysaa, waa dabooleynaa wax yariis, ha noo bislaado, kadib waa ka daminaynaa dabka. Wow, carafaa kasoo dhammaataa ku dhahay. Saliidaas ani waxaan rabaa baastada inaan xoogaa yar uga saliideysto, inta kale koobaa ku shubaa, fridge-ka iska gelina. Waa ila fahanteen oo maleynaa. Oo baastada suugada saliidda marka lagu saliideeyo way ka macdaha baastada biyaha caadiga lagu kariyo oo saliid cadeeda lagu saliideeyo. Marka ila socda insha Allah. Hadda waxaan rabaa barbarooni yar inaan korka uga daro. Malaaygana waa diyaar, saa idiin sheegayba, oo dabka ka damiyo. Waa ila fahanteen oo maleynaa, asxaabe. Marka dabkan waa ka daminayaa, isku soo laabanaynaa. Waa noo diyaar baastadii. Alxaq. Okay asxaabay, markaa ujeediin baastadii saxankii aan kusoo shubay, suugadina waa kusoo saliiday, maasha Allah. Haddana waxaan rabaa inaan suugadii korka kasoo saaro, saa u aragtaan. Ilmihiyaa qayqaylinaya, raalli ka ahaada. Qaybtan yartan codaan saaraa, weli anoo cod saaraya qaylinayaan. Marka waa mahadsantiin walaalahayga qaaligaa. Suugadii sidaas quruxda badan la iyo malayga kusoo baxay. Dhanaga iyo tastigana anaa idin kaga mas-uul ee dhinacaas oo idin wakiishay oo wakiil idinkaga ah. Marka insha Allah waa wax aada u fudud inaad tijaabisaan, isku daya, reerkiina iyo familkiinana aada uga faa'iideysaan ama aada ku xalisaan insha Allah. Waa qado yaroo fudud oo aada iyo aada u fudud, waqti badanna kaa qaadanaynin. Suugada intay saaran tahay, baastadana waa kuusii badbadoosaa. Hal mar ayaad kasoo wada tuure kana soo dejinaysaa.
qaaligaa sida Quruxda badan leh aada ujeedaan ay kusoo baxday, maasha Allah.
Marka waa mahadsantiin Walaalahayga qaaligaa, sadar muuqda su-aal ka dhan.
Qado yaroo fudud waa idinkaga soo tuuray.
Haddana waxaa idin leeyahay ila socda, ila socda, weli waan soo wadaa insha Allah.
Waa badsan kartaa, waa iska yareyn kartaa, saartaa ka dhigan kartaa. Laakiin waa ujeedin baastada markii saan loo saliidiyey inaysan xataa suugo xataa u baahneen.
Sidaas quruxda badan laan kusoo wadaa walaalahayga.
Tastigeedana wuu ka macaanayaa marka kale. Marka insha Allah waa kaasaa suugadii iyo baastadii, suuga malaay sidaasay kusoo baxday, walaalahayga qaaliga. Insha Allah haddii aad ka hesheen, waxaan idinka codsanaa share, subscribe, comment qurux badan, dhiirigeline, asxaabtiina kale la wadaaga oo la share gareeya. Waxaa inoo ballan kheyr iyo nabad. Waxaa idinkaga sii tagaya Jannatul Firdowso. Waxaad la socotaan videoga xigo insha Allah, anagoo nabad qabno, ininkoo nabad qabo. Waa mahadsantihiin, waana idin salaamaya insha Allah. Waxaa idinkaga sii tagayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.